Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn maalinta Isniinteenna soo aadan oo xukuumaddu ay shaacisay in la qaban doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya. See loo qabanaya? Yaase ka qayb galay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xogo hoose oo aynu helno ku saabsan cidda lagu casuumo lagu furayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya iyo qodobada looga hadlayo. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn guddoomiyihi baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli kabaha ay la gashadeen xildhibaanadu kadib markii uu xalay soo tuuray warqad mucaaradkuna ay ka falceliyeen. Filashada arrintaas fadhiga baarlamaanka waxaa laga fila karo, dooda mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka iyo culayska soo koray ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ku dhawaaqay in isaga iyo Fiqi markaan ay go'aan ka gaari doonaan dagaalka argagixisada kadib xil wareejin ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga. Wasiir Fiqi oo xilka la wareegay iyo qodobo kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV, soo dhowaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya xalay waxay soo tuurtay warqad ku saabsan in maalintii Isniinteenna soo aadan la qaban doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya. Su-aal ayaa ka taagan: sidee loo qabanayaa? Yaa ka qaybgelaya haddii shakhsiyaadkii muhiimka u ahaa gogoshaas inay ka soo qayb galaan aysan goobjoog ahayn? Xogta aan hayno waxay sheegaysaa in labada hogaamiye ee markii horeba ka maqnaa, waa Puntland iyo Jubbaland ragga hogaaminaya, aysan weli go-aankooda uusan caddayn ku saabsan yacni shirkan inay ka qayb galayaan iyo in kale. Xogaha hoosese waxay sheegayaan inaysan ka qayb geli doonin. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa shirkaas in la furi doono maalinta Isniinta, kaliya lagu furi doono Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Firdhiye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xamse Saalax iyo Xasan Sheekhna ay goobjoog noqon doonaan. Warbixinta aan hayno weeyaan. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in sidoo kale diiradda lagu saari doono uun qodobadii ay isku ogaayeen ee ku saabsanaa arrimaha doorashada, arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda. Firdhiye ayaa ku cusub shirkaas oo ah hogaamiyihii ugu horreeyey oo si rasmiya loogu casuumay madasha NCC. Haddaba war xalay ka soo baxay koobnaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta oo Khamiis ahayd lagu waday inuu furmo shirka goluhu, waxaa lagu sheegay in la baajiyey, balse uu furmayo 5ta bisha Maaj, waa 5ta bisha May aan idhahdee. Go-aankan ayaa yimid kadib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranka, sida lagu xusay bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirka golaha ayaa markaas ah madal muhiim u ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya, inay kulmaanna ay lama huraan tahay oo ay ka wada hadlaan arrimaha mudnaanta leh marka dhinaca kale la qiimeeyo, waana doodaha ugu waaweyn ee horyaalla in madashaas ay noqoto mid yacni go-aanka laga gaarayo uu noqdo mid saameyn ku yeelan doona xaaladaha marxaladaha culus ee taagan. Dib u dhigista shirkan ayaa timid maalmo uun kadib markii uu qaadacay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo isagu kor u sheegay gogoshuu Xasan dhigay inay ka horeyso gogol kale. Saciiddana waxauu sheegay in Puntland ay sii maqnaa doonto inta dowladda dhexe Soomaaliya ay ka laabanayso heshiisyadii intay Puntland maqna markaasi ka maqnayd kulankan la galay ee ku saabsanaa dastuurka iyo doorashooyinka iyo sidoo kale go-aanadii lagu ansixiyey kulamadii ka dambeeyay isaga. Xogaha Suldaanka TV helaya waxay sheegayaan in khilaaf xooggan uu ka taagan yahay ka qaybgalka madaxweynaha Qaatumo ee shirkan, iyadoo arrintaasi ay diidan yihiin Xubnaha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, ayaa la sheegay inay diidan yihiin aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo, halka weli aan si rasmiya loo go'aamin maqaamka gobolka Banaadir. Lafta Gareen ayaa saluug ka muujiyey in beelaha Daarood iyo Hawiye ay haystaan shan maamul goboleed, halka beeshuu ka soo jeedo ee Digal iyo Melefle ay haysato hal maamul goboleed oo kaliya. Xubno ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Suldaanka TV in dib u dhigista shirkan fursad dheeriya oo markaasi lagu sii wado wada tashiyada muhiimka ee u dhexeeya hoggaanka qaranka iyo sidoo kale kan dowlad goboleedyada, si loo xaqiijiyo shirkan inuu noqdo mid loo dhan yahay. Sababaha Lafta Gareen iyo xubnahan kale ay u diidan yihiin waa laba daruuf oo iyaga u gaar ah. Mid Lafta Gareen doodiisa oo ah inagu hal maamul oo kaliya ayaan doodeenna ah. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor doodooda waa maqaamka gobolka Banaadir in la caddeeyo marka hore, si Qaatumo iyo sidoo kale Muqdisho la isugu baalaasin gareeyo oy u noqoto laba maamul oo rasmiya oo loo aqoonsan yahay inay ka mid yihiin maamulada Soomaaliya. Haddaba hogaamiye Firdhiye ayaa lagu wadaa maalinta berita ah inuu u duulo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ma cadda sababaha ugu waaweyn ee halkaas uu u aadayo. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in ay jiraan yacni fariimo ka yimid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in Geelle iyo sidoo kale Firdhiye go'aano horle ay gaari doonaan, lamana oga go'aanadaas sida lagu cabiri doono iyo nooca ay noqon doonaan dhammaantood. Warar kala duwan oo warbaahinta Suldaanka TV helayso ayaase waxay muujinayaan inay jiraan isbedello iyo isku dayo, taas ayaana loo nisbaynayaa casuumaadda Firdhiye mar kale uu ka helay ee maamulka ee markaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay tahay. Waa hagaag. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ee ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyay qodobada.
Wasiirka cusub wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaasha noocyada ciidamada badda iyo cirka, talisyada maamul ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada taliska guud, safiirada iyo marti sharafta kale ee halkan kasoo qayb galay, u qaybsanayaasha arrimaha ciidamada, bahda saxaafadda, saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta qiimaha badan halkan kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, runtii maantay halkan hadal weynu kama furno. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta halkan xilka ku wareejinaya muddadii koobneed uu nala joogay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ayadana soo dhaweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaaha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xoogga Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay inaan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilahay idinkiisa imaan doonaan. Waxaan sidoo kale asigana ra-iisul wasaare ku-xigeenka runtii uga mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha badan oo halkan saaka uu kusoo bixiyey si uu u kala wareejiyo dabcan mas-uuliyadda aad iyo aadka u culus. Waxaan leeyahay marka guud ahaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada wasaaraddiina iyo gaashaandhigga. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis meeshaan hadal badan kama furno inay halkaan nabad noogu gabagaboobi doonto, dacdeenna aan howlaheena gudageli doono haddii Ilahay yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, aan idhaahdo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Ee kelmad kooban oo uu ka jeediyey ayay ahayd. Waxaa sidoo kale kelmad isagana jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Axmed Macalin Fiqi oo xilka si toos ula wareegay. Fariintan ayuu diray isaguna.
Hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay, asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakay wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhawaynaynaa. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaalla ah Oo keligiis inta qori la istaagay, keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan threat ama amni darro ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan xuso dad nin hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakay wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhawaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkoo dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhaweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaalla ah, oo keligiis inta qori la istaagay, keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan threat ama amni darro ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa, waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa, ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday muasasaadka. Ciidanka marka qabiil ma ahan, ciidanku ma ahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara ma ahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka la isku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadeena mucaaradka ah, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhagaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama talo ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay ku shaqaynaya. Muddada aan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaarijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay ciidankiis ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa aniga markii 2011-kii Muqdisho laga saarayey. Taliyaha nabad sugiddaan ahaa, waxaan safka hore uga jir dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano oo aan rajaynayo Ilaahay ciidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan. Waxaan xoogga saari doonnaa, dadka Soomaaliyeedna waa proof gareeyeen arrintaas 2-3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor halkaana laga dhaqaaqay. Meesha ciidanku joogaanna waa laogyahay, maanta meel fiican bay joogaan. Waxaan xoogga saari doonnaa wixii dib u habayna oo horay u socday inay sii dhammaystirmaan oo aan soo saaranno ciidan ku suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood, ciidamada kale ee nala joogana aan leenahay waa isku fillaannae markii aan gaarno halkaas waad mahadsantihiin. Waxaan xoojin doonnaa wasaaradda difaaca inaan barnaamijkeeda iyo reformkeeda inaan qayb ka ciyaarno. Waxaan hirgelin doonnaa qorshaha horumarinta amniga qaranka, Security Sector Development Plan, oo si buuxda qorshahaasoo madaxweynuhu dalku ka daahfuray magaalada New York 21-kii Disembar 2023. Waxaan xoojin doonnaa xiriirka shacabka iyo ciidanka u dhexeeya. Sidaas si la mid ah.
Waxaan xoojin doonaa xiriirka dadka caawiya, dowladaha caawiya ciidankeenna, oo aan dhegaysan doonaa konsaynkooda iyo talooyinkooda ku saabsan muddadii ay ka shaqaynayeen ciidanka. Difaacu waa shaqo wadaniyadeed, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto muhiimadda ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalku uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meeluu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii uu u hirgalo. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ah oo hufnaan leh, wadaniyad leh aan u gudan doonno waajibkeenna qaran. Waxaan rabaa inaan xuso dad nin, hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakee wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhowaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkoo dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhoweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaallaa, oo keligiis inta qori la istaagay keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan thareed ama amni darre ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa, waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa, ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday mu'asasaadka. Ciidanka marka qabiil ma ahan, ciidanku ma ahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara ma ahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka la isku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadeena mucaaradka ah, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhagaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama talo ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay ku shaqaynaya muddo dheer dalkan halkan ka qaaday. Aan ognahay mar ka mida mararkooda inaysan kaba haysan 2011-kii dhar qaadiyo militariga aysan haysan tuutihii oo ay ku dagaalamayeen ayagoo saandal wata, mararka qaarkoodna macaws wata. Laakiin maanta meel fiican baa la soo istaajiyey, taliyaal badan baa isaga dambeeyey. Taliyoodawaana nafhurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, in dhallinyaraa oo waxaa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo. Sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa. Sidii taliyaalkaaga horreeyay ay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anoo la ficiltamaya taliye ama anoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logistikadiisa. Anigu Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay.
Runtii ciidankaas waxaan ogaha labada urur oo halkaas joogtay.
Macalin Fiqi oo khudbadaas dheer ka jeediyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Guddoomiyihi baarlamaankuna wuxuu u dhoofay dalka Algeria, halkaas oo uga qayb galaya magaalada Algiers shir ka dhacaya, xilli dagaalkii ugu xoogganaa ay ka taagan tahay xarunta Villa Hargeysa oo ganaaxii ku dhacay xildhibaanadu iyaguna ay ku dhawaaqeen inay go'aan kala gaari doonaan. Ganaaxu kuma koobnayn ee xitaa kuwii muxaafadkeed markaasi gacanqaadka sameeyey ayaa la ganaaxay. Taasina waxay ka dhigan tahay culaysku inuu sii kordhay. Wixii ku soo kordha wararkaas, akhyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada.